Intii la joogay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ku yidhi: "War madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sii noolaanayo 10 sano keliya ayuu sii noolaan karaaye, 10kaas sano kursiga u daayo." Waxyaabaha la yaabka ku noqday Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa Xasan Sheekh inuu noqdo anigoo kale, Soomaaliyana uu ka soo baxo keligii taliye anigoo kale ah oo weliba Irir Samaale ah." Waxaan kuusoo gudbin doonaa warar laga soo xiganayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ku saabsan intii la joogay Jabuuti waxyaabihii Geelle uu ku yidhi isaga iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Shacabka Muqdisho ayaa ka falceliyey dowladdii federaalka Soomaaliya oo walwal iyo walbahaar ay ka qabto soo noqoshada madaxweyne Farmaajo sii kordhinaysa cadaadiska iyo amarada lagu mamnuucayo in aan siyaasiyiinta lagu soo dhowey karin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waa markii saddexaad oo digniin laga soo saaro soo dhoweynta siyaasiyiinta. Waalida intaa la eg Farmaajo kalifay. Cabsi Farmaajo laga qabo ayaa saddex jeer digniin laga soo saaray soo dhoweynta madaxda Muqdisho imaanaysa. Dastuurka diidaya in la soo dhoweeyo siyaasiga anigu garan maayee, ma Xasan Sheekh Maxamuuda jeebka kala soo baxay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa qalqalka Villa Soomaaliya markii la xaqiijiyey inuu dib usoo noqon doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa oo aan idinkugu sidaa ileen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiir laamaha amniga ragga hogaamiya ilan Shabaabay gebigoodba ahaan jireen. Xitaa ma jirto meel ay ku caddeeyeen inay argagixisadii ka soo baxeen ama sharciga lagu waafajiyeen. Annagu waxaan ogeyn wasiir Mukhtaar Robow oo bannaystay dhiigga dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacad ka qalin jibinaysa inuu maxkamad la'aan iyadoon cadaaladda la waafajin uu hadda wasiir noo yahay. Laakiin hadda sheekadu waa ka qaraar tahayo, ileen taliyaha booliiska Soomaaliya waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, ileen argagixisada Shabaab uu ka tirsanaa, ileen Shabaabooba xubno sare kamida ayuu ku jirayo, lafdhabar buu kooxda Shabaab u ahaa. Haddana waa ninka booliiska u qaabilsan gobolka Banaadir. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin caddaynteeda wadata, markhaatigeeda wadata, oo aan Macalin Mahdi ku dabageli doono. Dad badanaa marka waxay idhihi jireen maalmihii lasoo dhaafay: "Muqdisho waa nabad, soo uma jeedid? Xilligii Farmaajo waa ka duwan tahay xilligan." Ma ogaateen hadda sababtay nabadda u tahay? Shalay dadkii qarxin jiray Muqdisho ayaa hadda jenaraalla ah. Dadkii shalay Muqdisho qaraxyada u fududayn jiray ayaa hadda taliyaal ciidan ah. Mukayfay ku jiraan, dhaqaalaa soo gala. Maalinta mukayfkaasi laga saaro Muqdisho, nabadeedii maalintaasay u dhammaatay. Ma xuma inay Muqdisho nabad tahaye, dadka amniga sugaya waa dadkii shalay dulmiga waday. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku iftiimin doono arrin xasaasi ah oo arrintaasi qusaysa, dhinac walbana waan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Durbaankan muddo kororsiga iyo qorshaha damaca miyuunan ahayn mid halis keeni kara? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna miyuunan ogeyn maanta hadduu muddo kororsi damaca hadda uu qabanqaabinayo uu ka hirgeliyo in Jubbalandna ay go'ayso, Puntlandna ay go'ayso, Koonfur Galbeedna ay go'ayso, oo keliya uu madaxweynuhu noqon doono madaxweynaha gobolka Banaadir? Xasan Sheekh diyaar ma u yahay inuu noqdo madaxweynaha gobolka Banaadir? Ilaan cid kaloo u tali doono haba yaraata ma jirin. Waxaan isweydiin doonaa muddo kororsi hadduu yimaado xaalku sida uu noqon karayo. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Waa markii afraad jadwalkayga maanta oo aan hawada ku kulanno. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo mar walba, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka Aftahan Production oo aad hadda iga daawanayso. Subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin.
Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqonaya, Muqdisho xarun ka samaysan doonaa, waa soo guuray, wuxuu diyaar u yahay xilka madaxweyne 2026. Waalida Xamar ka taagan caqligaagaa diiday. Saddex jeer ayay dowladdu waxay ka soo saartay amar lagu mamnuucayo in la soo dhoweeyo mas-uul Muqdisho ka soo dega. Hadda sababta mamnuuciddan saddexda jeer loogu celcelinayo waa markii la xaqiijiyey inuu Farmaajo Muqdisho kusoo noqonayo. Waa la waashay, waa la waashay, xaaladdu cirkaasay maraysaa. Mas-uul lama soo dhaweey karo, garoonka diyaaradaha looma istaagi karo, dadka shacabka ma soo dhaweey karaan, lama ammaani karo, looma dabaaldegi karo, looma damaashaadi karo. Waxaa ku xigta ma lala kulmi karo. Ilaan waalidu markay harkaa gaadho markhaatiyaan ka nahay halka ay ku biyo shubanayso. Waxaa saas loogu waalanayo, waxaa la og yahay dhibkii laga maray Farmaajo iyo shacabka in la kala furfuro. Dhibaato xoog la laga maray, dhibaato xoog leh. Kuwa talada dalka haya maanta inay iska hor keenaan shacabka iyo Farmaajo waxay u mareen dhinac kasta oo ay u arkaan waqtigaas inay ku xerogeli karaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shacabka oo kala irdooba. Qabiilaa la kiciyey, dad baa dhiigooda la daadiyey, dad baa noloshooda geeri iyo nololba aan lagu hayn, dad baa u qaabilsanaa marka kala geynta shacabka caasimadda iyo weliba Madaxweyne Farmaajo. Dad baa u qaabilsanaa in ay abuuraan nacayb Farmaajo iyo shacabka ah. Laakiin maanta arrintaas iyo durbaankaasi shaqayn maayo. Lama abaabuli karo wax ka dhana Madaxweyne Farmaajo, dadkana lagama horkeeni karo. Waana sababta keenaysa cabsida laga qabo imaatinka soo noqoshada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka caasimadda marka sidan laguma celi karo. Dowladdu way ku ceeboobaysaa mooyaane, sidan laguma hor istaagi karo. Waana arrinta xasaasiga ah ee maanta taagan, bulshada Soomaaliyeedna ay bal indhaha ku hayaan xaalka dhabta ah iyo waxa ka dhasha shacab maanta kal iyo laab Farmaajo u taageersan iyo awaamiirta qoraallada dowladda dhexe ay maanta ku doonayso inay ku diido, kaga hor timaado dhaqdhaqaaqa shacabka iyo Madaxweyne Farmaajo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa bal hadday wax soo kordhaan jadwalkayga maanta, 3da bisha 11aad ee November 2025, barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad mar walba ka dheexato janalkan Aftahan Production. Muqdisho abaabul muddo kororsi ayuu wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uuna doonayaa, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, in uu abaabulkaasi kaga dhabeeyo muddo kororsi 2 sana. Bal xaaladdu meeshay taagan tahay arag, muddo kororsi 2 sana ah, waana halka uu rabo inuu dhigo mabda'a siyaasadeed ee guracan iyo xaaladda taagan ee dalka maanta uu taagan yahay. Waxaan rabaa marka inay ummaddu wax badan ka ogaato muddo kororsigaas. Muddo kororsigaasi wuxuu ku soo aadayaa xilli mandate-kii golaha baarlamanka u dhammaaday. Bisha November 1deedii ayaa 4tii sano ee muddoxileedkii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku ekaa. Hadda muddoxileedkii baarlamanka 3 maalmood ka hor u dhammaaday. Muddo kororsiga imika 2da sano ee durbaankeeda la wadana khatar fara badan baa ka imaan karta. Tusaale, haddii maanta Muqdisho looga dhawaaqo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muddo kororsi helay, Soomaaliya waxay qarka u istaagi doontaa in ay kala qaybsanto, oo tusaale Jubbaland ay go'do, Puntland ay go'do, Koonfur Galbeed ay go'do, keliya uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo madaxweynihii gobolka Banaadir, calaashaan qof lamida sida guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale. Ileen cid Soomaali ah oo maanta laga dhaadhici karo Xasanaa sii joogaya, wallaahi inaysan jirin. Qabiilkama hadlayo, waxaan kaala hadlayaa waa qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkan iyo dhibaatadan aynan gaarin, wallahi maanta ma jirto. Waxayna taa micnaheedu ka dhigan tahay, taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay hadafka guracan ee siyaasadeed iyo mabda'a fashilka ah ee maanta lagu riyoonayo, war in laga joogo aad bay ku habboon tahay. Laakiin xaaladdu markay gaadho heer sidaan doonaan yeelayaa, waxaan doonaan samaynayaa, waxaa imaan karta xaalad intan ka kulul kana dhibaato badan oo berri ay adag tahay in Soomaaliya laga soo celiyo.
Muddo kororsigu wuxuu keenayaa ii talin maysid, kuma aqoonsani. Muddo kororsigu wuxuu keenayaa inaad tahay madaxweynihii Soomaaliya, anigu ma aqoonsani. Marka qofka hadduu ku yidhaahdo anigu kuma aqoonsani, waxaa meeshaasi ka cad imaanaya shaki uusan kaa gelayn in dowladdu ay noqoto mid gobolka Banaadir keliya ku eg oo cid kale u taliso haba yaraatee ayna jirin. Waad aragteen hadda intii yareed ee dowladda dhexe laga taageeraya magaalada Laascaanood meesha ay ku dambeysay, in lagu xiray shuruud adag, dhib iyo rafaad, mushaaraad ciidan laga ballan qaaday maamulka Waqooyi Barin ilaa ay hadda aan la siin, taasoo ka dhigan been mooyaane wax kale in dalka lagu hago in aan la doonayn. Marka bal been kastoo la abaabulo iyo si kasta oo loo yidhaahdo annagu sharci nama qabto, waxay ku soo biyo shubanaysaa waa fashil iyo ceeb aanu hadda u wada jeedno. Waxaana wanaagsan Madaxweyne Xasan Sheekh Mahuraye inta aanan amarka beesha caalamka intuu soo baxo uunan ku ceeboobin, taariikhda muddaxileedkii labaad uu madaxweyne noqdo intuu dhowro, dalka teendhada u socdaaye teendhada ha tago. Dalku teendhada Afisyooniyo u socdaaye, dalka teendhada Afisyooni ha tago. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kala kulmayo iyo wuxuu ka gudayo ama uu ka faa'iidayo isagaa arki doona. Waayahay, Jabuuti intii la joogay shirkii Carta waxaa dhacday in madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ku yiri Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Khayre, ninkan waxaan rabaa muddo 10 sano ah inuu dalka sii maamulo. Ninkan waxaan doonayaa muddo 10 sano ah inuu dalka sii maamulo. Cimrigiisa 10 sano ka badan kama dhinee, bal cimrigiisa inta ka dhiman ayuu 10kaasi u dhigan tahaye, 10ka sano faraha u qaada. Waxyaabaha kaloo la yaab kale, wuxuu yidhi waxaan rabaa inuu noqdo sideedoo kale. Waa nin xilka iska jooga oo ilaa da'da, inkastoo hadda wax badan kama weyna, Geelle iyo Xasan Sheekh waa isku dhadhow yihiin, hadday u badato wax ka yar 5 sano miya, wax yar unbay kala wen yihiin. Wuxuu yidhi meesha aan taaganahay oo kale ayaan rabaa inuu soo istaago. Waxaan rabaa sidoo kale inuu noqdo ama aan arko inta aan noolahay Irir Samaale iska haysta Jabuuti iyo Soomaaliya. Waa hadafka ugu dambeeya halka ay arrintu taagan tahay xilligan. Waxaa laakiin su'aala oo jawaab muhiimana u baahan, hadafka dhabta ah oo aan doonayana ah, war hooy, war hooy, maanta waxay maraysaa waa qabyaalad heerkeedu uu kululaaday. Marka dalka ninka ugu sarreeya uu qabyaalad faraha la galo, shacabkuna qabyaaladaasay aadayaan. Bal hadda jaaliyadda Maraykanka maxaa haysta? Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan Minneapolis, maxaa ka taagan? Waxaa loo kala saftay Hawiye iyo Daarood. Waa dad jaaliyada oo Soomaaliyeed oo meel ku wada nool, sababtoo ah hogaamiyihii dalka maamulayay ayaa qabyaalad ku taagan. Haddii aabbaha qoyska uu ciyaaro suuqeeyo, carruurtuna ciyaaro suuqnimadaasi ku dhammaanayaan. Waana waxaan doonayo inaynu ka waantowno, aragno runta, xaqiiqda aynu ogaano, marxaladda dhabta ahna aynu dhadhamino. Marxaladda maanta dalku marayana waa mid muhiim u ah. Haddaba Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre markii lagu yidhi 10 sano ninkaan dalkaa maamulay faraha ka qaada, war ninkaan cimrigiisa 10 le ka dhimanay, hadda waa dhowr iyo 80, dhowr iyo 70 jir, dhowr iyo 80 hadduu gaaro isagaaba zero noqonaye, war ninkaan daaya, maxay kaga jawaabay? Warkan waxaan ka soo xigtay ilaal xoog ogaala ku dhadhow Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Khayre, taasoo ka dhigan hadalkan inuu yahay biyo kama dhibcaan. Warka aan idinka hubo unbaan bulshada Soomaaliyeed la hor imaadaaye. Madaxweyne Shariif wuxuu ku yidhi Geelow, annaga Soomaaliya keliya ma lihin, dad Soomaaliyeed oo annaga aan ahayn baa jira. Annagu dad tola oo irara haddaan nahay, Soomaaliya irir keliya ma ku noolo. Soomaaliya Digili Miliflaa ku nool, Soomaaliya dad Jareerweyne u dhashaa ku nool, Soomaaliya waxaa ku nool, hadduu Alla ku idmaayo, Daarood. Soomaali weyn ayay wax nagala dhexeeyaan. Marka haddii madaxweynaha 10 sano la siinayo, haddii la iska daynayo gebigii, hadduu xilkan iska joogayo Soomaali rabto, anigu dood kama qabo. Laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo kursigan iyo dowladnimadan ay u dhexayso ayaa go'aanka iskale. Annaga Soomaaliya keliya ma lihin oo dad kalaa nala le.
Waxayna ka diideen Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed kulan uu Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayey, taasuu uu doonayay bal inuu isku keeno, kadibna ay ku shiraan Jabuuti, loo ekeysiiyo shirkaas Irir Samaalo oo shiraya. Haddii Geelle iyo Xasan Sheekh, Shariif iyo Khayre ay wada fadhiistaan meeshaas, waxaa ka dhalanaya dadkuna ay wada arkayaan. Hadda waa dad sifo wasaqaysan, si kale hadalka uma dhigi karo, maxaa yeelay siyaasaddu hadday kaa gasho qaybtaa, dee waxa weeye hawl wasaqaysanay noqonaysaa. Sida hadda aan u wada jeedno, dee waa iska hawl wasaqaysan. Hawl wasaqaysan marka halisteeday leedahay. Aan aragno halka ay arrintaa ku biyo shubato damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rajabeelku markuu inta gaaro, xaalku markuu cagaha la galo meelaha ugu xun, waxa weeye halista taariikhda dalka ayaanan ciyaar ciyaar noqonayn. Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu gaaray heerkii ugu xumaa. Maanta waxaa la taagan yahay waa halkii ugu darnayd saldhigga siyaasadeed ee dalkana, marxaladiisu ma sahlana. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Cadaadis xoog leh ayaa la saaray dadka haysta baasaboorka aan Soomaaliga ahayn. Waxaan ula jeedaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee wata baasaboorada ajnabiga. Dalkugalkii Soomaaliya waxaa laga dhigay e visa, taasoo ka dhigan mid la doonayo muwaadinka Soomaaliga in lagu cadaadiyo. Hore waan uga hadlay, cagaf cagafta waxba ma dhaanto. Cagafta Xasan Sheekh ee burburinta wadda e visa waxba ma dhaamo, sababtoo ah sharciga ma diidanay aniga, dowladnimaduna waxay ku xiran tahay kala dambayn, laakiin waxaan diidanahay in e visa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi qandaraaska lacagta laga qaadayo muwaadiniinta Soomaaliyeed gabadhayda Jihaan hala siiyo. Taasaan kasoo horjeedaa. Qofka inuu dalkiisa qiimeeyo, sharafta dalka kor loo qaado, la tuso Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan, la tuso qofka ajnabiga ee baasaboorkaasi wato inuu yahay qof noocaas ah, wax weyn ayaa ku jira. Laakiin su-aalaa taagan. Su-aashu maxay tahay? Waxa weeye su-aasha jawaabta u baahan waxa weeye hal qaab oo fahamkeeda loo baahan yahay dadku inay dareemaan. Waxa weeye, arrintan ma tahay mid loo maray nidaam sharciya? Baarlamanka ma la marsiiyey? Wasaaradda maaliyadda lacagta ma ku dhaceen? Baarlamanka lama marsiin, wasaaradda maaliyaddana shaqo kuma laha, waa lacag ku kooban qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka annagu lacag qoyska Xasan Sheekh ku kooban dowladnimo kuma tilmaami karayn. Aan aragno halkay ku biishabato. Golihii Baarlamaanka Soomaaliya mandateku waa u dhammaaday. Hadda waxay marayaan 4tii sano waa soo dhammaatay 1da bishii November, bishan aan ku jirno. 3 maalin ka hore mandateku ka dhammaaday golihii baarlamanka. Saacan aan kula hadlayo mandate ma haystaan oo muddo kororsi 3 maalmood ay hadda galeen. Waxaa meeshaas ka cad marka hay-adihii dowladda, weliba hay-adihii sharciga ayaa hadda mandateku ka dhammaaday. Doorashana jiha male, nidaam doorasho lagu kalsoon yahay oo la sugayo ma jiro, mandatekana waa dhammaaday. War maxaa hala? War see wax la yeelayaa? War miyayna jirin ummadda Soomaaliyeed damqasho maanta dowladnimada Soomaaliya salka ku haysa? Aan aragno dalka halka uu geeyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xubnihii dowladda Soomaaliya, haddaad horey u ogeyd Wasiir Mukhtaar Robow oo Mansuur oo afhayeenkii argagixisada ahaa, oo weliba ahaa dadkii bannaystay dhiigga dad shacaba oo Soomaaliyeed oo weliba dhalinyaro ah, maanta waxay taagan tahay taliyihii booliiska gobolka Banaadir, ninkii Macalin Mahdi ahaa, ileen Al-Shabaab uu ahaa. Xildhibaan ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu ninkan argagixisada ka mid ahaa, welibana uu ka mid yahay dadkii uu Shariif Sheekh Axmed soo qabtay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, arag, haddana waa taliyihii booliiska gobolka Banaadir.
Asigoo Shabaab aha Shabaab aska keenay. Sheekh Shariifka asadaas ku leeyahay, asoo Shabaab ah ayuu Shabaab ka keenay. Waa macalimaad.
Yaa la aaminayaa haddii nabad sugiddii ninkii Mahad ahaana aan ognahay, haddii Macalin Mahdina aan u jeedno? Yaynu aaminaynaa marka? Yaa mudan in la aamino? Yaa se xaq u leh in la aamino? Miyaynan jirin jadwaliyan halka arrinta iyo hawshan ay ku biyo shuban karto in aynu wax badan ka ogaano? Dad badanaa waxay leeyihin marka Xamar maxay nabad u noqotay? Waagii uu Farmaajo joogay nabad ma ahayne, qaraxyaa dhici jiraye. Xamar maxay hadda nabad u tahay? Waxay hadda nabad u tahay kuwii shalay qarxin jiray ayaa hadda xilal haya. Waxay hadda nabad u tahay waxaa mukayf ku jira kuwii shalay qoraxda taagnaa. Maahane wax kaloo isbedelay ma jiro. Banaadir waxaa nabad ka dhigay ninkii shalay dhibaatada waday ayaa gudaha soo galay. Maalintuu gudaha soo galo dhib ma wado, maalinta uu bannaanka taagan yahay dhib buu wadaa.
Marka micnaheedu amni kale oo la sugay oo lagu ammaani kara ma jiree, kuwii dhibka waday ayaa hadda xilal haya, sida Macalin Mahdi, Mahad Salaad iyo rag lamida. Ka warrama ninka maanta wasiirka awqaaftii arrimaha diinta ka dhigay, Mukhtaarkii shalay lahaa dhalinyaradii Jaamacadda Banaadir ee lagu qarxiyey Hotel Shamow 3dii bishii December 2009-kii. Ninkii lahaa, bal hadalkayga si fiican u dhegeyso, ninkii lahaa caruurtii shaydaanka ama caruurtii gaalada ayaanu xasuuqnay, waa arday Banaadir jaamacad la yidhahdo Muqdisho ku taalla ka qalin jebinaya oo Soomaali ah oo diinta Islaamka ku dhashay ayuu Mukhtaar Robow wuxuu lahaa waxaynu maanta dunida ka masaafurinay ilmihii munaafiqiinta. Maantana waa wasiir, wasiir kale ma aha xataa, waa wasiirka awqaaftii arrimaha diinta. Waa ninka maanta arrimaha diinta noo qaabilsan. Ninkii shalay carruurteenna gaala ku tilmaamay, ilmihii munaafiqiinta yiri, ayaa maanta arrimaha diinta u daba fadhinaa. Dowladda maanta jirtana waa taas. Allo sahla amuuraha. Bal isha ku hay wixii soo kordha barnaamijyada kala duwan oo aad mar walba ka daawan karto YouTube-kan Aftahan Production. Kusoo biri YouTube-ka, subscribe saaro, calaamadda kabalaalka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Haddaad horey subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay. Haddii aadan saaran, hadda saaro si aynan barnaamijyada ku seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.